Hadalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cabdilaahi Xaash Cawaale, ka soo guuray degmada Salax, imi dhistari Gabiiley, khaas ahaan Kalabaydh. Waxaan la kulmay soo dhoweyn wanaagsan, barwaaqo, dad gacmo furan. Maanaan arag waxna dheefiye mooye waxna dhibo maanaan arag. Ma hayno waxna dheefiye mooyaane waxna dhiba maanaan arag. Ninkii dhibaato sheegay isagay ku gooni tahay ee ha ka warramo, ee ama imika halkan jooga ama inaga maqani. Waa waxaanaan aragna maqala, waxaanaan arag oo aanaan maqla dee sheegi mayno. Wixii aanu maqlay ama aanu aragnay waa barwaaqa sooran baanu ku jirnaa. Dadka iyaga soo guuray gacmo furan baa lanagu soo dhoweeyey. Waxaa naga dhimana walaalahayo waanu ka rajaynaynaa inay noo qabtaan. Ma jirno annagu wax borobaleenkaas oo lanaga hor yimi oo lana waabiyey ama lana yidhi ka guura maanaan arag. Gudinna maanaan arag, seefna maanaan arag, bur maanaan arag, afxumo maanaan arag.
Raxmaan raxiim. Anigoo Ciise Nuur Ibraahina oo ka soo guura degmada Salaxley, waxaannu leenahay dadkanu nimid dad sharaf badan oo na soo dhoweeyey weeyaan. Markaa wax yidhaa caleentaa wax ka waabiya mooyaane wax xumaan sameeya maanaan arag. Waxaannu leenahay dadka meeshaan ugu nimid waa dad Ilaahay sharaf ka badiyey, waa dadna soo dhoweeyey. Waxaannu u baahanoo kale dadkaannu meesha ugu nimid caleentaasun inay naga taageeraan maannu u baahanay annagu, wax kaloo dhiba ma qabno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Daahir Guuleeda, anigu waxaan ka soo guuray magaalada Salaxley. Sida faamiliga nimankani au sheegaan isulug baanu ahay. Haddii aanu halkan nimid, Kalabaydhkaanu nimid, waxna dheefiye ma waxnaba dhima maanaa arag. Iminka ninka ay berber taagana garabka haystaa barkadiisa oodda wuu nooga jajabiyey dabkaan ku shidanayni. Oodana barkadda ku oota buu yidhi, meel surcu samaysanay ku oota buu yidhi. Gacantaa bararosowday siday nooga jarayeen balka ay annaga hawshaan u keennay ee culayska lahaa nimankan ha soo galaan ayuu ku bararisoobay. Habeenkii buu jaraa barkadda biyaha wuu noo banneeyey, waannu la cabnaa. Waxna dheefo may waxna dhibo sidaasaanaan u arag. Dad wanaagsan oo durrad wanaagsan ayaanu u nimid.
Halkaanu nimi waxna soo dhoweeyey mi waxna dhiba maana arag. Wax wax noo tara mooye wax waxyeelaana maana arag.
Magacayga waxaa la idhahaa Ciid Muuse Ismaaciil. Waxaanan ka soo guuray deegaan degmada Daroor, gaar ahaan santarka Aadan Waraabe. Waxaan haa degmahaan shalaa degay anugu halkan kaantaroorka iyo Kalabaydh u dhaxaysa ayaan shalay degay. Wax ummaddii aanu imid wax dhiba kalamaanaan kulmin. Si fiican bay noo soo dhoweysay. Kii biyaha haystay biyii buu noo sheegay, kii bannaanka dhulkii halkan waa caynkaas iska daaqa. Si fiican baa shalayto intii aanu kulanay iyo saakaba waxa didkaa aan ku aragno dhibo ma jirto. Ummadda laba ceebeeyo xaalad ku arag lama sheego. Dhibta la sheegaya shalayta dhacday ee TV-ga lagaga hadlayna annagu manaanaan maqal, manaanaan arag. Ciddaa gudmaa loola baxay, cidda liidhi gaariga ha ka degin, waxaan anagu aragnay ma aha. Cidda aragtaa sheegayo dowladda fartoo saari.
Inta aan deganaa annagu wax ceeba dadka aanuu nime walaalahayaa tullimo mooyaane wax ceeba oo nagala kulmay ma jiraan. Halkii aanu nin walibana degay gaadhigu ku daadiyey wuu yaalla. Intayadan ilaa Kalabaydh taalaana waa iska warhaynaa, dee waa iswaraysanaa. Wax waxyeela gaadhay iyo wax dhib loo geystay oo aanu maqalayna ma jiraan. Si fiican iyo nabadgelyaanu ku naallaa. Waa dad walaalahayaha oo ceeb wax ceeba biyo iyo baadba waxay hayeen waanu iskala.
Waxaan la hordhacaya la samaynaya dadka la isu sii gelinaya lasii horraysiinaya anigu maanu maqale. Ninkay ka jiifiye ka sii daayey ha sheega meeshu ku arkay. Yaan lagana yaan ninkaa ayaan laga hadhin, ninkaa ayaan laga hadhin, ha la doono ninkaa. Dhibaatuu wadaa, waxuu samaynaya waxaan shuqul baahayn, waa degmo ceebays.